Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Al-Shabaabkii ka dhex dagaalamayay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne oo mid mid loo toogtay iyo ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan oo soo afjaray weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe ku dishay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale qodobada wararkeena aad daawo doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kooxda Al-Shabaab ku tilmaamay kuwo aan isir lahayn loona soo adeegsado inay dhibaateeyaan dadkooda. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle in kooxdan ay ka mid yihiin dad wacallo ah oo aan ab iyo isir toona lahayn. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe dhahto janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Al-Shabaabkii ka dhex dagaalamayay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne ayaa lasoo afjaray kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen hotelkaas oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Al-Shabaabna ay subaxnimadii shalay ay weerar ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay subaxdii waxay weerar ku qaadeen hotelkan oo ay degaanayeen nabadoono iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Al-Shabaab muddo saacado ah ayay ka dhex dagaalamayeen hotelkan. Dadkii ku sugnaa qaar ayaa la dilay, qaar kale dhaawacyo xoogan ayaa soo gaaray, waxaana hotelkii gaaray sidoo kale burbur xoogan oo kasoo gaaray risaastii ay fureen ciidamada dowladda iyo sidoo kale risaastii ay soo ridayeen kooxda Al-Shabaab ee gudaha u gashay Hotel Qaahira. Al-Shabaab waxay markaasi qaraxyada ku weerareen hotelkan iyadoo ay ku sugnaayeen dadkaas shacabka ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen nabadoono, dad markaasi saraakiil ah, qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa ka hadlay arrintan dad kala duwan ayaa ka tacsiiyey oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ay ka mid ahaayeen dadkii ka tacsiiyey wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano siyaabo kala duwanna loo cambaariyey weerarkan. Sidoo kale weerarkan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaasi sheegay in kooxda Al-Shabaab ay marnaba aysan doonayn nabad inay ku noolaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin koox cadow ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana taas tusaale uga soo qaaday in kooxda Al-Shabaab mar walba ay weerar ku qaadaan meelo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, nabadoono ah, birimageeda ah oo markaasi ay weeraraan inta badan. Sidoo kale weerarkan waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uuna sheegay in aan markaasi kooxda Al-Shabaab ay yihiin waxyaabihii horey looga bartay oo ay hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ay ku weerari jireen. Waa tahay, qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi ay duqeysay goob ay ku sugnaayeen gaadiid dagaal oo ay leedahay kooxda Al-Shabaab, waxayna la sheegay inay halkaasi ku dileen horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhanka gaadiidka ay ku dagaalamaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoog saareysay sidii ay u qabsan lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ama diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa waxay dhowaan duqeyn ku dhifatay goob ay kooxda Al-Shabaab uga soo gudbayeen webiga Shabeelle, islamarkaana ay u gudbayeen dhanka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas markii laga jaray kooxda Al-Shabaab oo ay soo food saartay cabsi xoogan oo ay ka cabsanayaan duqeymaha diyaaradaha hawada ee saaxiibada Soomaaliya, waxaa la sheegay inay isku urursadeen goob loo yaqaano markaasi Damasha Shabeellow oo hoos timaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin dowladda ayaa war ka soo saartay halkaas. Waxaa la sheegay in la burburiyey gaadiid badan oo dagaal oo halkaas ay kooxda isugu keentay iyo sidoo kale laguna dilay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsan doonto meel walba oo ay ku sugan yihiin. Waxaana loogu baaqay dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada kale ee ay Al-Shabaab ku sugan yihiin inay gebi ahaanba isaga fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya dadka shacabka ah, doonayana inay curyaamiyaan kana hor istaagaan nabadda iyo horumarka intaba.
Gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana halkaasi gaaray saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si dib loogu abaabulo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, dhiigna loogu shubo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana halkaasi ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo la filayo in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay dowladdu tallaab qaado si Al-Shabaab dib loogu riixo looguna celiyo gobolladii ay horey ugu sugnaayeen, maadaama ay hadda si dhuumaaleysi ay kusoo galeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab lama ogo sida ay ka yeeli doonto maadaama la jaray buundadii ay kasoo gudbayeen, waxaana hadda u furan bay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha ammaanka in ay isdhiibaan ama ay dagaalamaan intii laga leynayo ama markaasi ay baxsadaan oo mooto feekon ku baxsadaan. Hadda waxaa la sheegay inay qaadanayaan mootooyinka feekonka loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka caasiga oo inta badan dadweynuhu adeegsadaan si ay markaasi uga dhuuntaan diyaaradaha, maadaama diyaaraduhu aysan kala aqoonin dadka shacabka iyo sidoo kale dadka kooxda Al-Shabaab ah oo halkaasi maraya. Kooxda Al-Shabaab waxay ka mareysaa inay isku qariyaan gaadiidkii dadweynaha si ay uga dhuuntaan diyaaradaha dagaalka oo markasta duqeyn la daba taagan, dowladda Soomaaliyana ka caawinayaan dhanka duqeynta markay ciidamadu ay ka dagaalamayaan dhanka dhulka. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in duqeyn cer iyo dhulah lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo la hadlayay warbaahinta lana hadlayay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo lagu diyaariyey qeybo kamid a maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay yihiin dad wacallo ah, aan lahayn isir, loona soo adeegsado inay dadkooda dhibaateeyaan. Yuusuf Dabageed wuxuu tusaale usoo qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka inaysan marnaba ka suuroobin inay dhibaateeyaan dadkooda loona soo adeegsado, laakiin kooxdan caadeysatay inay dhibaateyso dadka shacabka ah, mar kastana ku dhaqaaqda tallaabooyinka aan la mahadin oo markaasi dadka shacabka qaraxyada iyo xabadahaba u adeegsata, inay yihiin kooxo wacallo ah oo horey loosugu haysan jira. Yuusuf Dabageed waxa uu intaasi ku daray in kooxdan aysan lahayn wax aan ahayn dagaal. Waxa uu ku dhaartay in maamulka Hirshabelle aan lagu sii arki doonin kooxda Al-Shabaab, lagana saari doono muddo aada u gaaban. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ku ciidamada deegaanka ay iskaashan doonaan, kooxda Al-Shabaabna mar dhow laga adkaan doono, dadka Soomaaliyeedna ay maqli doonaan wax lagu farxo. Bal aynu eegno qeyb ka mid a hadaladii uu Yuusuf Dabageed ka hor yiri ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku loo diyaariyey inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Kuwa anaga wacallaahood haddaan isla ognahay oo horgalla ahay oo laysku haysan jiray, iyagoo waaweyn oo hebelaa dhalay, hebelaa dhalay laysku haysan jiray, annaga Shabaab waa laga raaceen oo isla ognahay. Nin nikaax xalaala ku dhashay oo sharaf leh oo diin lahu oo habartiisii adoogiis u duceeyeen, wallahi inuusan Shabaab gelin, maba dhegaysan kariyaba Shabaab, dadkiisana kusoo duulumaayo deegaankiisa. Nin xalaal ku dhashay saas ma yeelayo. Aniga hadda waxaan aqaanaa inay hebel hebeleeye ma rabo, laakiin waxaan aqaanaa Ilaahaygooo niman ayagoo waaweyn laysku haysan jiro, ciddaan oo Shabaab la jira oo mugii dambe xoog lagu kala wata, xoogaa lagu kala wateeday qoray maba jirin, xogaa waa laysku muluq sheegtay. Habartuna nimay la rabooni moogta, habartana nimay la rabooni wixii iyo walax jiniyo horgala hoosay isku shukaansanayeen, mugay isku miriq beeleen kadib ismaharsanaa oo dhigtiina ur ay leedahay mogta. Waxaas waaye waxaa ku aruur horta Shabaab u aragteen ee dadkiina xalaasha ku dhashay. Shabaab aadan layduguma karo. Haddaba maanta markuu idila joogana xooga udugu haysta, ayadoo afarta koona meel dhaawac u qaadiinayna jirin. Waa dukii meeshaan muslim diriiraan, muslim diriiraan nahay, waa dukii ku gaarsiy xabad saa ugu wadeen. Muslim diriiraan xoolihiinii Alkowsar laga soo celiyey.
Waa hagaag, maxaa kaaga baxay hadalka Yuusuf Dabageed? Maxayse sideese u aragtaa in kooxda Al-Shabaab lagu tilmaamo kooxa aan isir lahayn? Aragtidaada qaybta hoose ee falada ayaad nagu reebi kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii SYL aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.